Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran boggeena Facebooka, kusoo dhawaada xubinteenii hadiyadsiinta guuleystayaashii toddobaadkii hore ee barnaamijkeenii Abaalmariye ee aan su-aalaha ku weydiinaynay daawadayaasha ku xiran boggeena Facebooka. Waxaa garabkeyga midig fadhisa walaasheen Najma Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guuleystayaashii toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Weliba waa guuleystaha koowaad ee kasoo jawaabay saddex su-aal oo ka mid ahayd su-aalihii aan jeedinay. Yacni Najmo waan u mahad celinaynaa, weliba si saxa ugu soo jawaabtay su-aasha labaad oo ahayd qeybta ugu adag oo daawadayaasha ay aada ugu rafteen. Su-aasha koowaad oo diiniga ahaydna si saxay uga jawaabtay. Su-aasha xigtay iyo su-aashii ugu dambeysay haddaan dib isu xasuusino, su-aasha koowaad waxay ahayd: waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyay seef ku dagaalama. Si saxay ugu jawaabtay, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Qaybta labaadna waxay ahayd: waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey surwaal xirta ama kulabista. Wuxuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim. Si saxay uga soo jawaabtay. Qofkii ugu horreeyey taariikhda Islaamka ee lacagta la isticmaalo ku qora kelimada laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, si saxay uga soo jawaabtay. Wuxuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Su-aasha labaadna waxay ahayd: haddii aad doonayso inaad lacag u dirto qofkaa maqan aanan kula joogin, isla mar ahaantaana lacagta aadan uga diraynin Easy Load, adeeg eDahabna aan uga diraynin, scratch kaarka la xoqana aadan u yeerinayna, fariin qoraal ahaana aadan ugu diraynin, sideedda numberna lacagta aadan ugu diraynin, tolow sidee qofkaa lacag ugu diri kartaa ama ku gaarsiin kartaa? Si saxay uga soo jawaabtay. 141 ayaad wacaysaa, waad dhegeysanaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa number one. Markaad number one doorato, waxaad gelinaysaa qofka lacagta aad u dirayso numberkiisa adigoo ka bilaabaya 62, kadibna calaamadda afargeeskaad raacinaysaa. Markaa intaad geliso, okay tiraahdo, mar labaad ayaa waxaad dooranaysaa number one. Yacni lambarka markuu kugu xaqiijiyo, kuu sheega lambarka lacagta ku shubayso, number one ayaa dooranaysaa. Markaad doorato, 16-ka jiifar kaarka ka kooban yahay, calaamadda afargeeska, okay. Si sax ayay uga soo jawaabta walaasha Najma, waan u mahad celinaynaa. Qaybta saddexaad su-aashana waxay ahayd: waxaad sheegtaa habraaca fudud ee la maro markaad furanayso adeega La Wadaag ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sidoo kale markaad qof wacayso oo aad haraagiisa la wadaagaysana, habraaca stebiska aad marayso. Si saxay uga soo jawaabtay. Waa *770# habraaca fudud ee la maro markaad furanayso adeega La Wadaag. Sidoo kale markaa kadib number one ayaa ka dooranaysa oo furo ah. Wuxuu ku leeyahay: ma hubtaa inaad furanayso? Yacni kadibna waxaad dooranaysaa waan hubaa oo haa ah ayaad dooranaysaa. Qaybta labaadna markaad wacayso qof oo aad la qaybsanaysa haraagiisa, 11162, nambarka intiisa kale ayaad dhamaystiraysaa. Waan bogaadinaynaa walaashin, si saxay uga soo jawaabtay. Tan iyo markaan bilownay barnaamijkeenii Abaalmarye 3 toddobaad ka hor, waa gabadhii ugu horeysay ee si sax uga jawaabtay su-aalaha barnaamijka Abaalmarye. Sidoo kale daawadayaasha guud ahaan, wiilal iyo gabdhana, iyadaa ugu horeyso, waan abaalmarinaynaa. Walaashin Najmana waxay ku guuleysatay, sidaan horeba u ballan qaadnay, doongalka ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan filayaa in daawadayaasha ay nala garteen, Najmana ay maaragtay doongalkeedii guddoomayso. Waana u mahad celinaynaa, maasha Allah. Bal haddii aan Najmo weydiiyo dareenkeeda iyo siday uga soo jawaabtay iyo inta toddobaad ay ku guuldaraysatay. Najmaha, kusoo dhawo horta xarunta weyne shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dhowaana, magacayga Najiib Maxamed Cabdulaahi oo kasoo jeedo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Waxaa hubaa inaad kasoo jawaabtay su-aalihii toddobaadkan aan ku weydiinay. Bal imise toddobaad ayaa isku dayeysay inaad ka jawaabto su-aalaha barnaamijka Abaalmariya?
Marar badan aan isku dayay inaan ka jawaabo.
Laakiin toddobaadkan oo keliya ayay kuu suura gashay inaad ka jawaabto. Bal ka waran su-aalaha Abaalmariye aan kusoo bandhigno, su-aasha koowaad ee diiniga ee waajibka iyo labada su-aale kale ee shirkadda adeegyadeeda la xiriirta. Bal ka waran, ma adag yihiin su-aalaha, ma fudud yihiin? Yacni sidee kula muuqataa adiga markaad banaanka joogto oo aad arkayso su-aalaha aan soo bandhigayno?
Su-aalaha diiniga way ila fudud yihiin ani ahaan.
Laakiin su-aalaha kale ee la xiriira adeegyada shirkadda adag miya?
Saasna ma adagaya naftirkeeda.
Waa gartay, laakiin hadda toddobaadkan waa kasoo jawaabtay, weliba su-aashii ugu adkeyd ee qaybta labaad ayaad kasoo jawaabtay. Sababta iyo sirta ku jirta maxay tahay inaad si sax uga soo jawaabto? Ma qof baa kuu sheegay? Sidee ku ogaatay? Ma adigaa garanayo isticmaalka simkaarka Somtel ku xeel dheer? Bal fikrad guud inaga sii taana.
Marra waa isku dayay, qof baa weydiiyey, marka dambe waa lii sheegay.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa sida hufnaanta ku jirto aad inoogu sheegtay. Sidoo kale waxaa la yaab ahayd, yacni waxaa kaa horeeyey yar la dhaho Sharafow oo isku dayay asagana. Maasha Allah, waa mahad celinaynaa. Qofka xiga ayaa ahayd si sax uga soo jawaabay. Yacni waqtigii xitaa sidaad u dhowrtay markaa su-aalaha soo dhignay iyo markaad ka jawaabayso farqi kooban ayaa u dhexeeya. Taa masalada waqtigana waad la socotaa miya, aadaa u ilaalisaa?
Haa.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaynaa walaashii Najmo. Maxaad isleedahay oo yacni inugu biirinaysaa fikrad ahaan barnaamijka Abaalmariye? Yacni su-aalo kale miyaan kusoo darnaa, mise inta su-aale aan jeedino saddexa su-aal way ku filan yihiin? Daawadayaasha isku dayay inay ka jawaabaan toddobaadkii horena maxaad u sheegaysaa hal iyo labo?
Inay isku dayaan su-aalahay ka caajisin.
Su-aalaha hadda aan weydiino dadweynaha ee saddexda su-aal waxaa leedahay okay, sida ha lagu wada, soo ma?
Haa.
Waa gartay. Sidoo kale bal ka waran yacni su-aalaha hadda aan jeedino, yacni waa su-aalo aad u fudud oo marka la fiiriyo su-aalo ka adag ayaan haynaa oo aan dib u dhigayn oo aan isleenahay daawadayaasha yacni barnaamijka markay la qabsadaan ayaa loo bandhigi karaa. Marka yacni su-aalaha hadda la jeediyo waxaa leedahay waa okay, wax culays kama jiro, toddobaad walibana sidaa ha lagu wado, mise su-aalaha xoogaa ha laga sii yara adkay si tartanka taxadi badan oo uu galo laysugu dayo, sida hadda ay noqotayba 3 toddobaad ayaa laisku dayayey su-aala aan dhigayno haddana laga jawaabaynin, mise ha laga fududayaa leedahay ugu dambeyntii?
Waxaan leeyahay in laga fududeeyo.
Waan ku mahad celinaynaa. Taasina waxay ahayd walaasheen Najma Maxamed Cabdulaahi oo nagala soo xiriirta had iyo jeer degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxayna isku dayday inay si sax uga soo jawaabto saddex su-aaleed ee barnaamijka Abaalmariya. Su-aalaha toddobaadkii hore aanu ku jeedinay, hadiyadeedii modem 4G-ga aan ugu talagalnayna waanu guddoonsiinay. Waan hambalyeynaynaa. Toddobaadka soo socdo iyo su-aalo insha Allah aada u fudud laakiin xiise gaara leh oo aan isleenahay daawadayaasha inay isku dayi doonaan. Waa maalinta Arbacada iyo barnaamijka Abaalmarye ayaa inoo madal ah. Waa daadiyaha barnaamijka Abaalmariye Cali Cusmaan oo idinkaga tegay sida ay nabadgelyo, amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.